Magacayga waxaa la dhahaa Foosiye Ciid baa lay dhahaa. Waxaan ahay dadka nolosha ku darsaday hantidooda ee ku aaminay youthkaas yaryar ee Soomaaliyeed ee wixii dadkii ka waaweynaa ay garan waayeen noo gartay.
Ikhwaani, marka waxaan u baahannahay Soomaalida halkan joogta, Soomaalida halkan joogta waxaan u baahannahay inaan ka tashanno. Waxay Future Bright ay bilaabeen dhallinyarada in himigooda yacni lagu garab istaago. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wax khayr bay bilaabeen ee khayrka ay bilaabeen ma yowm min alayaam inaan dhahno he is the president of the community. Halkaa intaan taalo ugu dhejina Cabdiweli aan dhahno he is the future bright of Somali life inaan dhahno u baahnay. Soomaalida communitygeeda ninkii aas-aasay juhdiga geliya waay. Taasaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan garab istaagno. Waxaan u baahannahay nimanka dowladda ku jira Maraykanka oo rabaan haddana Soomaalidu inay xogaago. Haddaan anigu liiga dambaynaynin, war haddaan anigu liiga dambaynin, Afrika uga soo tagnadii. Meeshan waxaa jirtaa waraaq iyo waxaad la akrinaya jira evidence, wax muujin baa jira. Dembi laisku qabsaday, dembi la isku qabsan karin. Waxaa shaqaad adigu lahayn ma geli kartid. Dadku shaqaa la kala leeyahay meeshan. Marka ikhwaani, waxaan idinka talin lahaa dhallinyarada inaan garab istaagno, ayaguna aynan moral jabin. Don't dismoral yourself. Yani we encourage you. Maalin iyo habeenba waxaan kugu garab taagannahay informationka inana soo gaarsiiso.
Projectiga dhowr dhallinyaro oo yaryar oo wiilkaa yarkii ka mid yahay baa sameeyey. Maskaxda ilmaha yar iyo gabdhaha yararkaa ku jirta caqligaagu ma keeni karo. Waxaa loo baahan yahay, adduunku maanta xoog ma aha, waa tiknolojiyo weeye. Tiknolojiyadana dhallinyaradeenna unba ka faa'iidaysan karta. Marka barnaamij Maraykan shacabkiisa oo dhan anfici doona, gaar ahaan gobolka Minnesota yay ka shaqeeyeen. Cadow badan buu leeyahay, dad badan baa dhibaateeyey. Bannaankaa soo dhigi doonaa dadka insha Allahu. Wixii ka dhimanna waan riixaynaa haddii alma barnaamijka.
Waxaa sharaf dhammaantan inoo ah inaan program ka soo qayb qaadanno. Waa program dhallinyaro yar yar ah oo runtii halkan ku dhalatay ay soo alifeen. Waa hawl bulshadeena Soomaaliyeed ay u wada baahan tahay. Marka bal inaan dhegaysanno oon ka faa'iidaysanno. Wax kasta oo la sameeyana dad baa cadow ku noqda oo la dagaalama. Inaan isgarab istaagno oo la dhiirigeliyo dhallinyaradan baan maanta isugu nimid. Runtii sharaf bay ii tahay aniga inaan ka soo qayb galo. Dhalinyaro yar yar oon ogaa maalintay dhasheen oo ay maskaxdooda ka soo maaxatay hawshanu. Sharaf weyn bay runtii ii tahay. Marka idinkana waan idinka mahad celinaynaa imaanshihiina. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen ka wada faa'iidaysano oo dhegaysanno haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cabdiweli iyo Sumaya oo runtii iyo dhallinyarada la shaqaysa oo hawshan ka soo shaqaysay.
My name is Sumaya Farah. I am the co-founder of Nolosha, and I am Abdiweli's wife. Thank you. So the reason why we founded Nolosha, so the idea actually stemmed or began in 2019, and the whole idea was because of the challenges that we experience and the challenges that people that we know experience. So we came together, a group of young Somali professionals came together, and we discussed how to better help our community. And markaan isku imaanay, we thought of a million and one ideas. It all boiled down to environment. How could we better not only ciyaalkeena or ourselves, but also our future generations?
Siduu dhaqankeenna ahaa, ilmaha waxaa tarbeeya bay'adda. Haddii bay'ad loo waayo, ilmaha markuu building ka soo dego ama gurigiinna ka tago, cidduu la kulmi war uma haysaan. Laakiin dhul dhisan oo macallinkii, dadkii, wixii ay wada joogaan, innaga muhiim buu noo yahay. Waxaan dhihi karaa hadda qorshaha hadda ay wiilasha iyo gabdhaha sameeyeen, intii bulsho Maraykanka timaaday oo immigrant ah fikir ay la yimaadaan, fikirkii ugu fiicnaa weeye abid. Wuxuuna u dhigmaa sida technology oo kale, waxaa yeelay waxay curiyeen baahi iyaga haysatay bay ka curiyeen dhibkii iyaga ay ku soo koreen. Sida hadda uu sharaxayay idin bareeri, Soomaalida iyo xaafadaha kore ee nolosha fiican baa ilmihii geysanay. Laakiin cunugu markuu 16 sano gaadho, 7 sano gaadho, ciyaalka caddaanka ah ee middle classka, upper classka ah, ilmahooda isma fahmayaan. Wuxuu ku qasban yahay inuu yimaado meeshuu Soomaali ka arkahayo.
Maasha Allah baan leeyahay wiilasheenna, maasha Allah, programkay ka soo shaqeeyeen. Waa program aad u wanaagsan. Horey sidii loo sheegay, community walbana way leedahay, waana wax loo baahan yahay waddankan haddii la soo joogayo, maadaama waddankan inta badan la joogay generationadii hadda labaad aan kusii soconno, waxaan dhalnay waxay sii dhalaan ay soo socdaan. Communityguna waxay ku badbaadaysaa markay waxooda goostaan oo maaragta gooni u degaan. Iskuulladii hadda ogtiin dhibaatooyinka ka taagan. Marka maasha Allah, wiilashaa Sumaya iyo wiilka, maasha Allah baan leenahay, hore u socda, waa idin garab taagannahay. Wax allaala wixii caqabada idin soo hor istaagana waan as a community ahaan waan idinla qabanaynaa, insha Allah.
Magacayga waxaa la dhahaa Foosiye Ciid baa lay dhahaa. Waxaan ahay dadka nolosha ku darsaday hantidooda ee ku aaminay youthkaas yaryar ee Soomaaliyeed ee wixii dadkii ka waaweynaa ay garan waayeen noo gartay. Wax dhibaato ah oon ku qabna ma jirto, waa ku faraxsannahay. We are so proud of them, ayaga iyo programkoodaba. Waxaan dhihi lahaa dadka dhibaataynaya dhibka ha laga daayo. Ilmaheennay ka fakarayaan, hooyooyinkeen iyo waalidiinteen iyo dadkeenna bay ka fakarayaan. Waa u baahannahay fikirkooda, waa u baahannahay waxqabadkooda, waa ku aaminsannahay. Ilaa maalinkan programkan ku soo biiray ilaa maalinkaas maanta ah, wax caqabada iyo wax dhibaato kalama kulmin. Si wanaagsan oon hagar lahayn bay noogu shaqaynayaan. Please and please, we have to support each other. We need Somali people to support our youth community. I don't know what else we're talking about. We need to support our youth. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay programkaas ay nagu caawiyaan, inay carruurtaas yaryarka noo caawiyaan, inay horumarka ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed nagala shaqeeyaan, inay ilmaheenna inaan meel wanaagsan u helno ay nagu support gareeyaan oo nagu garab istaagaan.
Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Nimco Cadde. Waxaan ka mid ahay dadka nolosha ku jira. Anigaa ku aaminay xoolahayga nolosha. Wax dhibaana kuma qabo. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan, horeyna noo wadaan. Waxaan ilmahanaga iyo naftana ku aaminay, wax dhibana kuma qabno. Waad mahadsantihiin.
Be here. I really astonished for the Nolosha program. It's an exciting program. It's creating a vibrant community. It's a great real estate. This program will ensure people to have a place they can call home. So this is my suggestion. Keep up the good work, and also make sure you guys are doing everything the right way, and I believe that. And so no mistake about this real estate community development, like the other programs. There is no any wrong. Waad mahadsantihiin.
Magacayga waa Fatxi Maxamuud. Ku jira hadda inay ka qayb galaan Ama ka qayb qaataan ama ka faa'iidaystaan nolosha developmentka ee ah ee dhismaha cusub ay keeneen dhallinyarada youthka ah. Dhallinyaraan leeyahay ayaa laga yaabaa kuwa kalaan leeyahay inaan ka faa'iidaysano. Marka ma aha dhallinyarada role modelka ee youthka ah ee noo soo baxday inna laga carqaladeeyo, dowladduna ay naga khalad naga geliso ama dulmi naga geliso, raali kama nihin. Waa waxaan diyaar u nahay, we support 100%, waan support garaynaynaa, garabkooda noqono. Carruurtanadii waxaa dilay streetka iyo daroogada iyo jidadka. Haddii aan go'aansanay ama communitykanaga ama youthkanaga ama dhallinyaranadu ay soo saareen inay noo keenaan idea aad u qurux badan oo aan ku badbaadino awlaaddanada, raalli kama nihin inay nagu carqaladeeyaan cid kastoo dowlad ka socota iyo cid kastoo community ama cid kasta oo aan u baahnayn. Marka waa ku raacsanahay.
Dowladdana waxaan ka Codsanaynaa inayna support gareeyaan.
Dowladduna waa inay support garayso Oo ay nagu soo bargayso wixii quman ee wanaagga iyo horumarkanaga.
Wana garab istaagaan.
Ma aha in horumarkanaga laga hor yimaado.
Waxaa caawa particularly sharaf gooni iya inaan kala soo qayb galay Cabdiweli, Sumayo iyo tiimka ay dhisteen ee nolosha ah barnaamijkan quruxda badan ee ay isku soo dubarideen. Cabdiweli inuu yahay nin competent ah oo diyaarsan oo runtii ka soo bixi kara, fulini kara, kuna guulaysan kara barnaamijka isaga, aad baan ugu hambalyeynaya. Intaa dabadeed waxaan kula taliyey oon haddana idinkula talinaya idinka, ruuxa wax qabanaya unbay dhibaata la kulantaa. Challenge-gu wuxuu ka mid yahay qayb nolosha ka mida weeyaan. Mar haddaad damcdana tallaabo qaado, ruux baa laga yaabaa tallaabo qureexaaga inuu ka cadhoodo oo uu jilaafo ku dhigo. Waa suuragal, waa wax jira weeyaan. Marka challenge-ga laga yaabo inuu jiro ee caqabadaha iyo waxaad ogaataa, adeer, inay opportunity-gu isgarab socdaan.
Adduunyadu waa nin wax dulmahayo iyo nin la dulmahayo. Kambanigan uu hormuudka ka yahay Cabdiweli Ilyaas waa dulmo yahay.
Assalamu alaikum. I want to thank everybody who's come out to support our project, our prospective home warriors, our community members. This is a community-backed and community-supported project. When our community made deposits on their own accord to own homes in a future community like this so that they can progress and have the American dream, nobody can stand in that way. Communitygan, the bulshadeena baa aamintay, iyagaa depositkooda dhigtay, iyagaana difaacanaya. Dowlad mise qof horstaagi karto communitygeena horumarkeedana ma jirto. Aadaa ugu mahadsantihiin maanta inaad ximaatiin oo na support garaysiin. Projectkan waan ku guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum.